Sicir bararka ka jira dalka heerka uu gaarsiisan yahay waxa uu yahay. Magaalada Muqdisho oo ah caasimadda ummadda Soomaaliyeed waxaa la sheegay qofka hadduu quraacdo inuusan qadeynaynin casheynaynin. Kii qadeeya ma quraacdo mana casheeyo. Kii quraac iyo qada aan cunin hal casho ayuu helayaa. Saddexda waqti hal mar oo keliya ayaa wax la cunaa. Waxaa kaaga daran dadka qaar waxba maba cunaan. Madaxweynihii sagaalaad, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qaar ka mid ah baarlamaanka labada aqal oo uu casho sharaf ugu sameeyey hoygiisa ayuu u sheegay arrintaas ee ka jirta magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta iyo shacabka oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka falceliyey. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi amniga ayaa si adag ugu qaban. Muqdisho waa amni la isku halleyn karo, wax dhibaato ahna kama jirto. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jirto abaarta. Hadalka madaxweynaha Farmaajo waxa uu noqday hadal saameyn leh. Qof walba oo baraha bulshada ku jiro waxa uu ka bixiyey falcelin. Dadka qaar waxay leeyihiin masixirola waa run, hal mar ka badan cid wax cunto ma lahan. Dadka qaarna maba cunaanba. Qaar waxay leeyihiin waa cunaa. Xaaladda ka jirta Soomaaliya xataa waxaa laga yaabaa biyihii la cabi lahaa in la wayni doono dhawaanaha soo socda. Xaalad kala guur ah oo meesha ugu xumeed ah ayay maraysaa. Ilaahay amuuraha sahlo. Hadalka madaxweyne Farmaajo adigu wax saameyn ah ma kugu yeesho?